Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo labadii maalmood oo u dambeeyeyba booqasho rasmiya ku joogay dalkaasi Jabuuti. Intii uu socday kulankan dhex maray madaxweynaha dalka Jabuuti iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa lagaga wada hadlay arrimo la xidhiidha iskaashi ay wada yeeshaan labada dhinac. Markii kulankaasi soo dhammaadayna waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen isagiiyo madaxweynaha dalka Jabuuti.
Marka hore madaxweynaha iyo dowladda iyo shacabka reer Jabuuti waa u mahad celinaynaa walaalaheen ah. Socdaalkayga socdaal rasmi ahaan ku nimid halkan oon casuumad aan ka helnay madaxweynaha dowladda walaalaha nahay Jabuuti, walaalkeena Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan isa soo qaadnay arrimaha ugu dambeeya dalka, xaaladaha uu maraya Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Galmudug iyo xaaladaheeda, si wanaagsan, sharaf badan, walaalnimo leh, sidii caadada ay caanka ku ahaayeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya u gacanta u hayey, u garab taagnaa ayaana naloo soo arrimahaas o dhan nagu soo dhammaadeen, naloogu soo dhoweeyey. Dhammaan arrimahana ka wada hadalnay, tii Soomaaliya iyo tii Galmudugba si wanaagsan baan iskagana afgaranay, naguna soo dhammaatay. Aad iyo aad noogu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha iyo dowladda iyo shacabka reer Jabuuti aan walaalaha nahay.
Ismaaciil War Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.